Canada ayaa go'aan adag ka qaadatay cunaqabateynta Maraykanka uu kusoo rogay ee xagga ganacsiga ah ama trade-ka loo yaqaano. Sidaa ogeynba, Maraykanka iyo Canada waxaa ka dhexeeyay cilaaqaad dad ahaan, qaarad ahaan, North America inay isla ahaayeen intaasoo jeer in ay isla trade gareyni jireen sanado fara badan iyo qarniyo fara badan ay isla soo ganacsadeen, waxyaabo fara badan oo inta lagu soo koobi karina uu dhex mari jiray, xataa isku dad ay yihiin iyo isku dhaqan iyo isku wax walba. Waxaa go'aan cad oo kama dambays ah uu gaaray madaxweynaha Maraykanka in uusan Canada wax dambe ganacsi ku saabsan uusan dhex mari doonin. Hase ahaatee, jawaab culus ayuu siiyey ninkii Carney ahaa ee ra-iisul wasaaraha ee Canada ee mar dhow la doortay, sida la sheego bilooyin xataa aanay weli xilkiisa aysan gaarin. Ninkan Carney ah oo Canada prime ministerka ka ah waa nin aad u degan, humble ah, xitaa waxyaabo qaar, hadaladii qaar oo Trudeau uu dhihi jiray oo meelaha uu ka dhihi jiray nin aan looga baranin oo aad u degan oo humble ah weeye ninkan hadda ra-iisul wasaaraha ay ka dhigatay ee Canada. Marka ninkan ayaa sidii aan ogeynba isbuucyo fara badan oo lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lasoo dhaafayba ka daba wareegahaya ninkii Donald Trump ah uu dib ugu soo celiyo oo trade-kii ama ganacsigii ay dib ay u furmaan, laakiin waa lagu guuldaraystay. Ninkii Trump ahaa waxay wada hadallo u socdeen prime ministerka Canada Carney ayay u socdeen wada hadallo, laakiin hal mar ayuu albaabada usoo xiray ninkii Donald Trump ahaa wada hadalladaas ayaga ah, asaga oo ka tixraacayo ama ka urinahayo advertisementyo laga soo sii daayay TV ka mid ah TV-yada Canada looga hadlahayo policy-yo ee isheegay international ah oo Maraykanka uu ku ceebeysan yahay siyaasadaha Bariga Dhexe qaabka uu u maareeyey, sidoo kale wadamo cilaaqaadka adag uu la lahaa Maraykanka in uu iska beylihiyey, waxyaaba aana horey looga baranin, wadankiina uu ku ceebeysan yahay oo Maraykanka maanta uu aad ugu ceebeysan yahay arrintaas ayada ah uu ku dhaqaaqay ninkii Donald Trump ahaa. Iska daa waxaase, xataa wuxuu deploy oo maanta adduunka oo dhan uu la yaaban yahay magaalooyin nabad ah oo Amerikaan ah oo aanan waxba ka dhicin, isheegay wax saameyn ah ama wax dagaal ku saabsan aysan ka dhicin, in maanta ciidamadii militariga Maraykanka ahaa uu ku daabulahayo si uu usoo qaqabto dad shacab ah oo rayid ah. Sidoo kale Maraykanka ama Donald Trump, Maraykanka lama dhihi karo, sababtoo ah waddanka ayay arrintan ceeb ku tahay oo waa big scandal. Marka ninkii Donald Trump ahaa deploymentigan uu sameynahayo umuusan marin qaab taxadar leh, sababtoo ah United Nation Charterka ayaa xataa u diidahayo in dad soo galooti ama qaxootinimo kusoo galay oo waddankan magangelyo usoo doontay, siday doonaanba ha kusoo galaan, qaabab aan loo wajihin inuu ku wajaho, isheegay u argagixiyo oo ciidamo uu kusoo fasaxo, ciidamadii ay qabqabtaan dadkii si bahalnimo ah ee ula dhaqmaan, weliba bulsho Mexican ah oo gobolkan Texas ka buuxay. Sidaa ognahayba, gobolkan Texas waxaa u badan dadkan Mexicaanka ah. Marka gobolkaas kaba soo bilow isaga laftirkiisa, waxaan ognahay in Mexican fara badan ay gobolkaas ku nool yihiin Texas, Canadian fara badan soo galay waddankan sanado hore ama 1980 something ama Maraykanka intii uu soo jirayba ku noolaa, markii laga reebo dadka indigenouska ah ee waddankan ee ku beermay sida la sheego. Marka Maraykankana sidaa ognahay waa waddan federaal ah oo waa dad isku wada imaad. Marka standardkii iyo wixii Maraykanka uu ku astaysnaa oo caalamkana uu ku yaqaanay oo dhan ayay burburinahayaan qolooyinkan hadda waddanka haysto ama Maraykanka. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa ka mid yihiin ceebaha uu maanta dhex taagan yahay ninka Donald Trump ahaa, oo maanta uusan rabin in xitaa cidina uu kala gargartamo inta waqtigiis ka dhammaanaya. Sidaa ognahay, Trump waa markii ugu dambeysay oo xilkan ama xilhayta Maraykanka kusoo noqonahayo, oo markii labaad oo lasoo re-elect gareeyey way ka dhammaanaysaa, dastuurkaana u ogolaanaynin. Sidoo kale da ahaan iyo caafimaad ahaanba waxaa la sheegay ama scientists ay sheegeen ama dhakhaatiirtiisa in caafimaad ahaan uu sii tartami karin, hadeertan la joogana uu yahay madaxweynihii ugu da'da weynaa ee xafiis Maraykan ah joogo ama Amerikaan ah. Bal muuqaalkan ila daawo, waa ra-iisul wasaaraha Canada oo go'aan ka gaaray Donald Trump iyo trade-kii Maraykanka ama ganacsigii Maraykanka kala dhexeeyey, una jihaystay xaggaas iyo Asia oo ganacsiyo waaweyn Asia uu la soo xiranahayo, weliba waxyaabo fara badan ay kusoo xigaan ama ganacsiyo fara badan, maadaama Maraykankii oo deris ay ahaayeen uu u quusgooyey oo meeshii ugu dambeysay ay kala taagan tahay.
In uu u jihaystay xaggaas iyo Asia iyo China iyo Hindiya in uu ganacsi la sameeyo.
Days and six. Anyone taking the other side of that? No? Backed up? You got new slacks? All right, good morning. Look, for months we have stressed the importance of distinguishing things we can control and things we can't control. We can't control the trade policy of the United States. We recognize that that policy has fundamentally changed from the policy in the 1980s, 1990s, 2000s. And it's a situation where the United States has tariffs against every one of their trading partners to different degrees. And it's in that context that our officials, my colleagues, have been working with their American colleagues on detailed, constructive negotiations, discussions on specific transactions, specific sectors, steel, aluminum, and energy. And a lot of progress has been made. And we stand ready to pick up on that progress and build on that progress when the Americans are ready to have those discussions, because it will be for the benefit of workers in the United States, workers in Canada, and families in both of our countries. Now, what we can control, absolutely, is how we build here at home, and that's the focus of Budget 2025, generational investment here in Canada. And what we can also control, or at least heavily influence, is developing new partnerships and opportunities, including with the economic giants of Asia, which is the focus of this trip.
Mark Carney waa nin aad u aqli badan, sababtoo ah he's optimistic about the future. Waxa soo socdo ayuu ogyahay. Wuxuu ogyahay ninkan waalan in beri ka maalin uu xilka ka tegahayo, Americana sidii wanaagsaneyd ee caalamka uu ku yaqaanay in ay kusoo noqonayso ayuu hubaa, oo waa optimistic. Marka waxyaabaha uu dhahahayo ama hadallada ee uu ku darsanahayo aragtidiisa markii inta uusan kusoo gebagabaynin, waxaan ganacsi la soo xiranahayaa Asia si u raangareeyo governmentiga ama ganacsi uu noo dhexmar, maadaama sidaa ognahayba waxyaabaha ugu waaweyn oo caalamka maanta wadamada ay ku dhisan yihiin ay yihiin ganacsiyada kala duwan ee wadamada dhexmaro, ee international relationka ama xalaaqaadka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyo ayaana sii xoojinaya marba marka ka dambeeya, ama state visit kasto faa'iidadiisa ayuu wataa, oo wadan kasta markii uu wadan booqdo, sidaa ognahay, waxaa la kala faa'iidaystaa ganacsiga, waxaa la xoojiyaa diblomaasiyadda iyo wadahadallo xasaasi ah ayaa dhex mara. Marka optimistic weeye ninkan, oo wuxuu isleeyahay beri ka maalin America sideeda ay kusoo noqonaysaa. Wuxuuna leeyahay sidoo kale dadkan Kanadiyaanka iyo Amerikaanka ah ma kala maarmaan, wax walba oo dhaco dad Amerikaan ah oo wanaagsan ayaa xilkan qaban doono ayuu leeyahay, sidaa arkayseenba. Marka ninkan Donald Trump ah wuxuu u muuqdaa nin waa waari weysida waxa kaa haro bay Soomaalida tirahda, laakiin taladaas wuu ka booday ninkii Donald Trump ahaa, oo wuxuu isku arkaa in waxyaabaha uu sameynahayo ee aargoosi ahaan in uu u sameyn karo oo uu kaga aargoosanahayo dadkii oppositionkiisa ahaa ama kasoo horjeeday ee dimuqraadiga ahaa in uu ku xumeynahayo. Laakiin arrintan waa fundamental oo ii sheegay bulshooyin fara badan oo xitaa Maraykanka ay ka mid yihiin ayay saameyn weyn ku yeelanaysaa ganacsigan iyo wax walba oo soo xirxirmay. Marka haddii Canada joogto, sidii uu ku impact gareeyey dhaqaala burburkan ka jiro ee Maraykanka uu sababay cunaqabateenadan uu kusoo rogay, ee waxyaabihii ganacsiga ahaa ee dhex mari jiray oo dhan oo u istaajiyey ninkii Donald Trump ahaa, sida ay kuu saameysay haddii aad dhalinyaro tahay, waa nala wadaagi kartaa oo qaybta commenting noogu soo qor. Sidoo kale sida aad u aragto ee u share garee saaxiibka, oo micnaha si uu fikirkiisa oga dhiibto ama arrimahan uu oga warhayo. Laga yaabo qaarkeen haddii aan dhalinyaro nahay inaan waxaan aana ogeynba ama aana la soconin. Marka sida ay kuu saamaysay qaabka waddanka aad ku nooshahay, ee micnaha ee i sheegay waxyaabahan sida aad u aragto, sidoo kale view ahaantaada aad bay muhiim u tahay in aad ka warqabto xaaladaha noocan ah ee caalamka isweydaarsanahayaan ama waddanka aad ku nooshahay ee meel kasta uu noqdo, maadaama sidaa ognahay dhaqaalaha adduunka intiisa badan uu Maraykanka ku xiran yahay, doolarka sida uu u kaco iyo sida uu hoos ugu dhaco iyo waxyaabo badan, shidaalka sidoo kale, waxaasoo dhan adduunka oo dhan ayay saameynaysaa. Maraykanka keliya maaha, Canada keliya ma aha. Bal sidoo kale wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor, la wadaag saaxiibada. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro, muuqaalka like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto oo nagu soo biirto. Waana mahadsantiin.